Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland iyo wafuudda sharafta leh ay nagu soo booqdaan goobtii aan ka dhisaynay ee waddada nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Waddadaanoo muddo socotay, wejigeedii labaadna saaka madaxweynuhu si officially noogu dhagax dhigi doono. Mudane madaxweyne, waddadaani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybtii koowaad waxay ahayd 1 kilomitir iyo bar waddada Buulabacley iyo Cabdulaahi Ciise oo isku xidhaysay labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, suurto gelinaysayna dadka walaalaha ee magaalada wada degan inay si nabadgelyaha isku dhex maraan, ganacsigii kor loo qaado, horumarkii uu kor u kaco. Waddadaani waxa weeye waa wejigii labaad, waxayna ka bilaabanaysaa meesha hadda aan joogno oo ah waddadii weynayd ee Soomaaliya ee isku xidhi jirtay gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxayna u socon doontaa dhinaca bariga, waxay tegi doontaa ilaa iyo Five Star, isgoyska Five Star. Waxaa la yidhaahdaa waddada Cagaar Weyne. Halkan waxaa fadhiisan jiray biyaha roobka, ka xilli ka xilli ayay fadhiyi jireen. Xaafaddan dadka ku nool dad yar baa joogi jiray. Inta badan waxa weeye biyahaas ayaa barakicin jiray, nadaafad darrada ka dhalata iyo kaneecada awgeed bay uga tegi jireen. Runtii waxaa hadda ka muuqata bilic ka duwan tii hore, waxaana sabab u ah wada shaqaynta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug iyo ay hogaaminayaan labada guddoomiye iyo labada guddoomiye degmo. Laba shirkadood oo maxalli ah oo laga leeyahay labada maamul ayaa shaqada tan wada: shirkadda Kibaarko oo qalabkan iyo shaqaalaha tan iska leh iyo shirkadda ay partnerka yihiin ee Alxayaad. Runtii duruufo badan baan ku soo shaqaynay. Waddada markii hore waxay ahayd waddo surface dressing ah. Talo ka timid maamulka iyo shirkadaha ayaa waxaanu go'aansannay inaannu ka qayb qaadanno annagoo waddaniyiinah. Lacag 100,000 kor u dhaafaysa ayaan ku darnay. Qaabkii surface dressingka ahaa oo jilicsanaa waxaan u beddelnay nidaamkan casriga ah oo 5 senti aan ka dhignay, maadaama aanu nahay shirkado waddaniya, dalkeena wax ku darsanana diyaar u ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciddii nagala qayb qaadatay oo labada maamul u horreeyaan, degmo iyo gobol, iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo wixii aan uga baahanno, iyo ganacsatada xaafadda tan degan. Sharaf weyn bayna noo tahay maanta inaad madaxweyne noo dhagax dhigtid.